Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray dalka Burkina Faso waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Wagadugu ee caasimada dalkan Burkina Faso kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkan oo ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Burkina Faso iyo xubno kale oo baarlamaanka dalkan ka tirsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo dhigiisa dalka Burkina Faso, Alassane Baka Sakande, oo shir jaraa'id ku qabtay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Wagadugu, ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu guud ahaan madaxda dalka Burkina Faso iyo gaar ahaan guddoonka baarlamaanka ee dalkan uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxaana uu sheegay in muddada ay joogaan ay kaga qaybgali doonaan halkan kalfadhiga 15aad ee Midooda Baarlamaanada Dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigelinayso dowladda Burkina Faso. Sidoo kalena shirkan Soomaaliya uu muhiimad gaara u leeyahay. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkan Burkina Faso, Alassane Baka Sakande, ayaa dhankiisa gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey dalka Burkina Faso, waxaana uu sheegay in ka dowlad ahaan ay sharaf u tahay in wafdi Soomaaliya ka socda ay dalkooda kusoo dhoweeyaan. Maalinta beri ah, hadduu Alla idmo, waxaa dalkan ku yaala galbeedka Afrika ee Burkina Faso caasimadiisa Wagadugu ka furmi doonaa kalfadhiga 15aad ee Midooda Baarlamaanada Dowladaha Islaamka oo sanadkiiba mar la qabto. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Wagadugu, Burkina Faso.